Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa xafiiska maamulka gobolkaasi waxuu kulan kula qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Maroodijeex. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Maroodijeex.
Waxaanu iskugu nimid shirkii iskuduwayaasha ee bilaha ahaa, bishiiba mar la qaban jiray, kaasoo layskaga xog wareysto gobolada gobolkan Maroodi Jeex. Had iyo jeer dee dhibaatooyin fara badan baa jira, wasaarado fara badan baa ka shaqeeya. Marka bil walba waxaa la iskugu yimaadaa in la ogaado bal xaaladda gobolku uu marayo. Bari saabkuna wuxuu leeyahay in la ogeysiiyo wax allaala wixii haddee ba xukmayo gobolka ka socda, wasaarad walba, wasaarad kastaba. Marka maanta shirkaasaanu iskugu nimid. Shirka waanu ka wada hadalnay, wax fara badan oo faa'iido lena waa la kala kororsaday. Nidaamka gobolku siduu xaaladiisu guud ahaan ay tahayna waa la iska wareystay, warbixinihiina waa la wada bixiyey. Markaas si wanaagsanna wuu noogu soo afjarmay oo haddii ay xukmayo arrimo badan ayaa laga wada hadlay. Sidaas awgeed waxaanu guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Master Jaamac, waxaanu mahadnaq weyn oo aada iyo aad leh aanu ugu gudbinaynaa sida fiican ee uu iskugu kaayo xidhay iskudawayaasha gobolka Maroodi Jeex, sida lasku ay iskugu xidhan yihiin ee aanu u wada shaqayno. Sidaas awgeed waxaan halkan u soo jeedinaynaa mahadnaq weyn maamulka gobolka Maroodi Jeex.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaana uu sheegay in kulankani uu daaranaa dardargelinta iyo kor u qaadidda adeegyada bulshada.
Maanta waxaynu isugu nimi shirkeennii bila ahaa isuduwayaasha iyo maamulka gobolka Maroodi Jeex, oo muddadii uu jiray xanuunkii coronavirus uu hakad nagaga yimi shirarkii. Dhammaan isuduwayaasha gobolka Maroodi Jeex waxaa laga doonayaa shaqadii ay qaranka u hayeen. Mana noqonayso cudurdaara in wasaaradihii dalka oo dhan baa degan, laakiin isuduwu wuxuu leeyahay shaqo gaara oo xeerku siiyey oo loo baahan yahay inuu warbixino ka keeno wasaaraddiisa shaqada uu u hayo gobolkan Maroodi Jeex. Dhammaan isuduwayaasha waxaa laga doonayaa inay qabsadaan shaqadii ay xaqa u lahaayeen. Isuduwuna wuxuu xaq u leeyahay inuu helo dhammaan wixii uu ku shaqayn lahaa, hadday tahay xafiis, hadday tahay miisaaniyaddii uu xaqa u lahaa, hadday tahay gaadiidkii. Waayo waxaa laga doonaya inuu kormeer u baxo oo kasoo warramo deegaanada, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay xanaanada xoolaha, dhinac kasta. Isuduwuna ma shaqayn karo haddaanu helin imkaaniyaadkii uu xaqa u lahaa, hadday tahay gaadiid, shidaal, miisaaniyaddii uu ku shaqayn lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay annagu gobol ahaan waanu idin garab taagannahay, waanu idinla shaqaynaynaa, baahiyihiinana inaan ogaano waa waajib. Qarankuna wuxuu ku shaqeeyaa xeerar iyo nidaam. Maamul wanaagga waxaa ka mid ah in lagu wada shaqeeyo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla, oo qof waliba shaqadii iyo roolkii uu lahaa. Sida aynu ognahay, innagu waxaynu joognaa caasimadii dalka, wasaaradihii dalka oo dhan baa jooga, qarankii madaxdiisii ugu sarreysay o dhan baa halkan degan. Haddana qof waliba shaqada uu xaqa u leeyahay iyo roolka uu ku leeyahay dowladnimada waxaa qeexaya xeer. Waxaa la doonaya inaynu xeerkaa ku wada shaqeyno. Waxaa laydinka rabaa warbixintii 3 bilood la ahaa, tii 6 bilood la ahayd iyo tii sanadka, si aynu ugu daro waxqabadka qaranka ee sanadku markuu dhamaado la diyaarinayo. Waxaa laydinka doonayaa inaad kormeer ku samaysaan shaqooyinkii aad qaranka u hayseen, annaguna aan idinku dabagallo, aan ogaano inay fuleen. Waxaa laydinka doonayaa wasaaradda waliba mashaariicda ay ka wado gobolka inaad warbixin ka keentaan, annaguna dabagalkooda inay dhammaystirmeen, waxaa qabiyoobay, sababta ay u fuli waayeen inaanu dabagalno. Haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama oo hadda xayiraaddii la qaaday, inagoo feejignaan ku darayno oo weli xanuunkii dunida aanu ka bixin, dalkeennana uu kasii jiro, dub ay noogu bilaabmeen shirarkii bilo ahaa. Sidii caadadayna bil walba 15-keedanu qabsanaynaa shirkii isuduwayaasha.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.